Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mudane Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, guddoomiyaasha axsaabta kale ee nagala joogta halkan, madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa, labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sanadka, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aadka u ballaaran, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, ugaasyada, fanaaniinta iyo kooxda bambeyda muusikada, wariyaasha iyo ciidamada qalabka sida ee amniga ilaalinayo, dhammaantiin intaan sheegay intaan ka tegey waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, munaasabaddan caawa waa munaasabad aad iyo aad farxad u leh. Waa munaasabaddii iskugu jirto sagootintii wufuuddii kala gedisneed ee ka timid carre Ilaahay oo dhan, oo ayagoo faraxsan ay dib ugu noqonahayaan meelahay kala yimaadeen loo samaynahayey. Kelmado yar yar un baan ka soo jeedin karaaye, maxaa la yidhahdaa, wax dheer inaan hadda ka jeediyo uma baahno. Dowlad goboleedka Jubbaland sideedaba waxay soo martay dhibaatooyin badan min bilow markay dhalinaysay ilaa hadda oy joogto, weli dhibaatooyinka weli waa ku dhex jirtaa. Waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Jubbaland, sakiir iyo kabiir, meel kastoo joogaan, hadday madaxda tahay iyo hadday bulsho weynta tahayba, inay ogaadaan dowlad goboleedka Jubbaland magac bay lahayd. Magacay lahayd waxay ahayd dowlad dib u heshiisiineed. Waxaan ku soo marnay oon ku soo caanamaalnay dib u heshiisiin. Dib u heshiisyadaas markay soo bilaabatay ilaa hadda oo muxuu ahaa ay socoto, middaas ayada ah bay ku caanamaalaysay. Waxayna ku dhalatay khilaaf bay gebigeedaba ku bilaabatay. Maxaa yeelay, markii koowaad oo la aas-aasay oo madaxweynihii la doortay 15-kii bishii May 2013-kii, khilaaf baana dhex galay annagii dowladda federaalka awaagaasi jirtay oo uu hogaaminayay saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka isaga ahaa wuxuu soo afjarmay ama uu dhammaaday bishii Agosto 27-deedii 2013-kii, wafdi uu hogaaminayo wasiirkii cadaaladda ee xilligaas, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay iskugu tageen magaalada Addis Ababa oo ay soo saxiixdeen heshiiskii la dhihi jiray Addis Ababa Agreement. Wixii ka dambeeyey waxay ku soo socotay dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, waxayna ku soo gaartay khayr iyo barwaaqo iyo bulaal inay ku bulaashay. Waxaan arrintaas u xusuusanaynaa oo muxuu ahaa aan dib ugu xusuusanaynaa khilaafka hore ay ku bilaabatay iyo wanaagga ay ku dhammaatay. Waxaan dib isu xusuusinaynaa haddana haddeer Safarkii labaad ee doorashadii waxaa haddana soo kala dhex galay dowladda federaalka oo haatan ani aan ka mid ahay iyo dowlad goboleedka Jubbaland, xoogaha khilaaf haddana dhex galay. Waxaan filahayaa khilaafka isagana caawinu dhammaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay mar hadday doorashadii dhacday, mar hadday caleemasaarkii dhacay, mar hadday xafladdii sagootideeda dhacday dhammaatay, madaxweyne caawa adigaa muxuu ahaa caleemasaarkaadii loo fadhiyay halkan, reer Jubbaland markasta joogaan oo ku fiirsanayaan. Allah maxaa hawl kuu taallo, Allah maxaa hawl weyn kuu taallo. Weliba howsha kuu taalla maxay tahay? Waa dib u heshiisiinta ayada ahayd ee aan soo bilownay xilliga Addis Ababa ilaa haddeer mid ka sii weyn baa kuu taallo. Maxaa yeelay mar dagaaladii waaweynaa laga soo baxay, kolley akhyaarta ay tusin doontay, anigu aad iyo aad diinta aad ugu aqooninayo, axaadiista aad uma aqaanin, laakiin Soomaaliya ku aqaanaaye. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, waxaan ka soo baxnay dagaalkii yaraa, waxaana gelaynaa kii weynaa. War haddaanba kii weynaa ka soo baxnay, ma Tabuk buu ahaa ma aqaana, mise Uxud mid buu ahaa, adinka ay tusin doono kolley. Maxay tahay dagaalka kale u soconno? Waxaa loo socdaa buu yidhi kii naf iyo shaydaanka lala dagaalami lahaa. Dagaallo badan baa hadda la soo maray madaxweyne. Jubbaland waxay soo martaba dadkii ugu horreeyay hadda ka sheekeynayay, waxa ugu dambeeyay waxay ahayd cunaqabateyntii la saaray hawada oo wax dhaqaaqa la waayey, laakiin mayna soconin, waa laga soo gudbay, wax kastoo caqabada waa laga soo gudbay. Laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo, maahmaah kale ku darsanaya, raalli laga ahaado. Nin oday ahoo lacag badan haystay baa yaa gabar loo guuriyey moogta, 80 jir buu ahaa. Markuu gabadhii guursaday baa yaa baalka la yidhaahdo yaa muxuu ahaa baabuurtii iyo cayaarihii iyo wuxuu dhan baa la tumay. Habeenkii 6 saac marka laga kala hooday baa wuxuu yidhi nabay hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Madaxweyne, wax kastoo soo marnay waan ka soo gudubnay, waa lagu caleema saaray, dowladdii Jubbaland baad hoggaamin doontaa, laakiin hadday nabay rag rabtaa wey. Raggay rabta marka muxuu yahay? Haddii Ilaah yidhaahdo martida way kala tegi doonaan, hadday kala tagaan dib u heshiisiintanadii aan dib u heshiisiinta awoodi jirnay baa kuu taallo, Kismaayoy ka bilaabanaysaa. Saaxiibada iyadoo dhan baa Kismaayo joogo, khayr Allah siiye salaadiintii iyo ugaasyadii nabadoonnadii howsha ay ku jireen in la soo afjaro oo maxaa la yidhahdaa nabad lagu soo dabaalo oo geedkay galaanba loogu galo oo la soo celiyo oo walaalahayagii nala soo halgamay, waa walaalahayagii asla soo soconnay, waa walaalahayagii jidka dheer asla soo qaadnay, waa walaalahayagii asla wada joognay. Kismaayo gudaheeda waa inay ka bilaabataa dib u heshiisiintii. May wulamaanaya waqtigii kaadi, raalli ahow, wax yar baa ligu darhayaa. Middan waad ku guulaysan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waad ka sii dhaqaajin doontaa gobolka la haysto oo la yidhaahdo Bu'aale, asaguna shaquu naga rabaa hadduu Ilah yidhahdo, oo loo wada dhan yahay dowladda federaalka ah iyo dowladda muxuu ahaa Jubbaland ba shaqo loo dhan yahay nalaga rabaa inaan ku xurayno. Waa laga sii gudbahayaa gobolka Gedo dib u heshiisiintaas inaad dhex fadhiisato oo aad Garbaharey tagto oo aad Baardheere tagto oo aad Buurdhuubo tagto oo aad Doolow tagto oo aad Luuq tagto oo aad Ceelwaq tagto, madaxweyne aday ku sugaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa dalkii Jubbaland oo aad xukuntay, ayaduna waa dib u heshiisiinta kuu yaallo. Markaan leeyahay wax badan baa kuu yaallo, waxyaalahaasoo dhan baa madaxweyne ayaa kuu yaallo. Intaas waxaa garab socon doono oo aan martida ka soo qayb gashay oo igu horreeyaan labada madaxweyne ee hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweyne goboleedyada ugu horreeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, iyo in kastoo wax garato oo ugu weyn yahay intanada ka soo qayb gashay ee federaalka ka socdo. Waxaa noogu weyn guddoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari uu noogu weyn yahay, iyo labada gole waxa ka fadhiyo. Waxaa noo yaallo dowladda federaalka oo aan annagu ka midka nahay iyo dowlad goboleedka khilaafka yarka soo dhex galay sidii laiskugu keeni lahaa oy ma taqaannaa u midoobi lahaayeen oo heesihii ay qaadahayeen caawa hobolladii kala duwanaa, midnimo, midnimo, midnimo lahaa, si aan ku soo celin lahayna annagaa nalaga rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waa la guulaystay, wax yar baa noo dhiman. Waxa noo dhiman waa israacin weeye. Israacintaasna waxaa weeye geed walba iyo geed walba iyo geed walba oo nabadda loo fuuli kara in nabadda loo fuulo. Raggii odayaasha ahaa ee dalkan soo maamulay oo waaweynaa ee ma taqaannaa madaxweynayaasha ahaa, madaxweynaha keliya Oo geed walba geli jiray sidii lii sheegay, inkastoo ani aan gadaal kala soo qabsaday, wuxuu ahaa Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Qof kasta oo khalaaf uu kala dhexeeyo asaga gurigiis ugu tegi jiraa layidhi. Haatan waa aan ku rabaayay soo baxay uu dhihi jiraa layidhi. Madaxweyne, insha Allahu qof kasto shaksi hadduu yahay iyo hadday koox tahayba inaad guriga u dhex gashid oo aad soo celisid oo aad keentid baan muxuu ahaa yaa lagaa rabaa. Intaan oo ka soo qayb gashay iyo inta dal iyo dibad joogta hore Jubbaland ah iyo Soomaali weynna, insha Allahu, insha Allahu garab bay kugu siin doonaan. Intaas waa intii ma taqaannaa dardaaranka ahayd. Midda kaleeto u taalla marka madaxda qaranka ee halkaas kugu timid waxaa weeye wax badan baa qaldaman, wax badan yaa qaldan. Wixii qaldanaa meeshay ka qaldan yihiinna waa la wada tilmaamahayey, min bilow ilaa dhammaad waa la tilmaamahayey. Ilaahay qur-aankiisa haddana mar labaad wuxuu ku leeyahay: laa taqnuduu min raxmat illaahi. Kolley hadday gadaal ka soo bilaabanaysa, hadday hor ka dhamaanaysa, iga dhamaystira. Laa taqnuduu min raxmat illaahi, lagama quusto naxariista Ilahay, lagama quusto. Inay midnimo aan helnay kama quusanayno. In muxuu ahaa dadka qaldan war waa qaldantiina soo toosa la yidhaahda lagama quusanayo. Hadday diidaan maxaa noo yaalla marka? Waxaa noo yaalla Sheekh Cabdi Yuusuf, wadaadka qur-aanka aqrinahayey, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu baa noo yaalla. Markaas uu aayaddu ka aqrinahayey maalintii calaamasaarka waa wada garanaynaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu. Aslaaxintii baan raadinaynaa. Haddii la waayo haddee maxaa ku xigo? Aayadda meesha u dambaysa waa taqaanaan. Waraxmatullaahi wabarakaatu.